Waa bulshadii oo imikana farta leh. Tixdan Dhambaal Murugaysan baa la idhaahdaa. Waxay doorashana soo galay, wakti walbana doorasha dhulka Soomaalida ka dhacda, siib ahaanna Somaliland. Doorashadaasi ma aha doorasho ray iyo aragti ay dadku ku codeeyaan amba ay wax ku doortaan. Waa laba midun, waa qabiil iyo hunguri, labadaas siyaad maynu wax u dooran. Dabadeedna in yar baa jirta oo kooban oo is tiraahdo malaha alla ilahay ninkaa hebel haddii loo dhiibo xilka isbeddel buu samayn lahaa. Intaa yari waa inta mar walba bulshada ku dhex dhimata. Islaantan waa intii yarayda koobneed bay ka mid tahay daacadda moodaysa ninkaas siyaasiga ah ee kursiga fuuli doona. Dabadeedna waxaa la yaala waxay hanti lahayd ayay ku bixinaysaa. Odaygeeda oo ay kala xisbi ahaayeen ayay is afdhaafeen in badan. Dabeedna marka hadalka badiso odhanayna waanu ku furrayba, sidiiba islaantiina odaygii ku furaya, reerkeedii baa baaba'ay, wixii baaba. Dabadeedna ninkii ay u ololeynaysay ee u dhimanaysay ee u xiiqsanayd baa soo baxay. Markuu soo baxo ayaaba dhulkii ay lahayd way iibisay, hantideedii way keentay, waxa la ninkeedii way isku waayeen, carruurteedii way ka tagtay, way ayaaba waxay soo istaagaysaa cidla. Haddana iyadu may doonayn dee dhooni may doonayn, wax qabad bay doonaysay, isbeddel ay doonaysa. Waxa la yaala wixii baa cidla ka soo istaagaysa. Iskaba daaya iyadoo halkaadaas marayso iyo siiga lagu dhaafay, kolle xaggaa loogu dhaafay, kolle xaggaa. Dabadeedna islaantaas ayaabaa way hadlaysa. Dabadeedna waan dhegeysanaya. Markaa islaanta hadalkeedii oo maansaysan iyo wixii kale ee bulshada laftarkeeda kasii dhex guuxayay oo maansaysan ayaabay tixdu guud ahaan gudbinaysa. Aniguna fariinta la wadaagga ayuun baan dadka ku leeyahay. Ayaama dhaweyto maraan habar dhaaday garoo dhaqdhaqaaqa siyaasiga dhoohan dharaarihii foodka wuxuu dhurdhuraayey intay dhab ka mooday adduun ku dhammaysay, codkeedna u dhiibtay. Tiyoo dhaba taagan cadceed ku dhacayso sidii qof dhaqaaqsan iyadoo u dhurmaysa intaan ku dhowaaday haddaan yar dhegaystay waxay tihi dhoyle dhoyle. Markaa islaanta weeyaan. Intaan dhakafaaray maxaan dhalandhoolka anoo dhutinaya dharaarta codaynta dhankii magacaaga intaan u dhaqaaqay dantaada dhameeyey. Kaambeynka dhibtiisa wixii ka dhacaayey intay dhismahayga dhalaalka jidhkayga dhileen midabkayga anoo dhalan guuray dhawaaqa afkaaga maxaan u dhegtaagay. Isdhaafinta ceebta intaan ka dhabcaalay dhaliil waxaad leeday maxaan dhisidaada dharaara u xiiqay. Duqii dhaxdintayda lahaa dhaqankayga dhaleeca xaggaaya intaan isafdhaafnay maxaan ka dhaqaaqay dhankaagana raac. Dhigaal waxaan haystay kol ay tahay dhoobo intaan wada dhiibay maxaan kugu dhaatay si aad rag u dhaafto. Dhankaayo magaalka dhul aan ku lahaana intaan gacan dhiibay maxaan dhamaheedhe dhaqaalahan haystay dhammaan hantidayda aan soo dhigay baanka. Dhallaanka iyo reerka maxaanu isdhaafnay. Dhacoodiga waaga sidaan u dhaqaaqo anoon qurus dhuunyan saqdii dhexeleylka maxaan dhacadiidka anoo dhab u seexan ardaa ku dhakoolay. Kolkuu u dhammaaday ujeedku dhankaaga intaad isdhalooqday kuraas dhakadeeda maxaad nagu dhaaftay habaaska dhacay. Adoo dhergay heedhe dinaaha dhawaaqa intaad dhahday weedho dareenka dhibaaya maxaadna dharjaysay hankiina dhantaashay. Dhigaygiyo ruuxdu keligeed maaha, waa iyadiiyo dadkii la fikirka ahaa. Dhigaygiyo ruuxdu waxaan u dhibtoonnay haddaad wada dhaaftay oo aanad dhabaynin dhigtoo sharaf xoortay akhlaaqda dhantaashay dhashaadana heertay. Dhitaysatay ciilka ku dhaashatay hoogga inkaarna dhex qaaday. Taariikhda dhaceeda dhigaalka qormaaya dhambaalada reeban wixii la dhexlaaya dhigaa kugu maadsay. Agoonta dhibtootay, islaamaha dhaartay, waayeelka dhabriiray, dhafoorxumadooda adaa dhagartood leh. Maciishadda dhaaftay xadkii lagu dheefay, saboolka dhuyaalay waxaa sabi dhooban camuudda dhulkeenna adaa dhagartood leh. Socdaalka dhaqaaqay raggaa wada dhoohan tahriibku dhammaadka barbaarta dhulkeenna intii dhogor cawlan adaa dhagartood leh. Axmaarkana dhuuday, shisheeyaha dhooban, gumaystaha dhiiran dhulkeenna la qaatay dhacaydu ka joogto adaa dhagartood leh. Hankeenna dhaciifay Soomaali dhibteeda dhiganka hosaynta adduunku dhacnaanta sidii dhidar yaacay dhurwaabahallaynta adaa dhagartood leh. Khayraadka la dhoofshay dhirteenna xagaafan waxaa dhuxul taalla xashiishku dhammaynta adaa dhagartood leh. Baroorta dhacaysa carruurta dhawaaqday haraadku dhibaayo waxaa ka dhawaajin adaa dhagartood leh. Kuwaad ishordhoobtay bilayska dhantaalan saboolku dhibtaynta cadaawow dhiibka adaa dhagartood leh. Aqoonta la dhoobo, aqoonta la dhoobay, duruusta la dhiibo, dhabaandhabahungowga xaqiiqada dhaafsan xafiisu dhegtaagga yabaladhidiiqa adaa dhagartood leh.
Dilaalada dhaarsan, digtoorada dhoohan, dhiiggii ummadooda shiliishku dhammaynta nasaaradu dhaanto, waxaa dhib ka taagan adaa dhagartoodle. Rajaan dhisdhisaayey, qorshaan dhadhabaayey, waxaan dhur sugaayey dharaar sidan dhaanta, riyaan ku dhaqmayey, waxaan dhabu haystay, waxaan dhabu haystay humaag dhalanteeda, dhedaan hogolmooday guulaan dhabanaysa, ayaan dhabu haystay inuu gugu dhowyey, Dhadhaab wada shiila ayaan furay dhaanka, ajaan u dhuraayay kuwaan u dhibtooday. Intaan dhaxal weynay wixii rag dhammaaday, dharaarihii ciilka waxaynu ka dheefnay, hadduu yahay dhiiggu anaa ku dhargaaya, alla ilahay dhaanto, dharaar la ciyaaray ayaad ka dhigteene, ciyaar dhabaqiinna dhanuunku adkaysta. Murtaa laga dheefay dhur waa xayawaanka, adaa dhamidoodba dhammaan ugu foolxun. Beri baa waraabe lagu uri, waryaha waraabe niyo halka foolxumide baa lagu uri. Intuu qoslay bui, baalka waraabo waa xikmad bu, walaalkii dhidar midaan arag bui. Isagoo markii uu isdhaafiyey mowt waa foolxumeeye, waa sidani waxaaba muu gelinba. Murtaa laga dheefay dhur waa xayawaanka, adaa dhamidoodba dhammaan ugu foolxun. Kiyoon isdhibaynin intuu qoslay dhaygag ayuu dhahay, heedhe, adooni dhaliilin haddaad dhidar eegto dhafoorxumadiisa, waleedha kafaarka inaad la dhukaami buui. Middaa dhinaceeda waxay dhigi heestu raggaan kuba dhaamin ee dhuuniga eegta, dadkoodana dhaafsan dharaar la qadeeyo, ee dhooban kuraasta markii lagu dhaarshay, dharshii la gardaadshay ay maanta dhisteen. Raggaa 15-ka sano kuraasta fadhiyo bay sheegaysa. Markaas adooni dhaliilin mayd ku eegtaan buu leeyay. Ee dhooban kuraasta markii lagu dhaarshay, dhashii la gardaadshay ay maanta dhisteenba. Haddaanad isdhaafin qof baa tahay dhaarsan, haddaanad isdhiibin nin baa tahay dhiiran, kartaa kugu dheehan waxaad u dhaqaaqdo haddaad ka dhab sheegto, adaa dhaqsa heedhe, adaa dhaqsa heedhe dhabay rajadeeda. Xil baa tahay dhaaban, adaa dalka oo dhan dhaqaajin karaya, adaa dhakadaada mas-uuliyad dhoobay, adaa ugu dhaartay dhigaalka kitaabka. Haddaanad ku dhiiran adaa dhami eelka raxmaanka dhankiisa dharaarta qiyaame, haddaanad ka dhowrsan adaa la dhabriiri nacaybka dhitaysay. Sinaan ma dhacayso, ilaahba dhigteeda markuu dhisay oosha, markuu dhisay oosha dhammaan ma masaynin. Waxaase dhab hiille cadaaladda dhaaban inaad ku dhammayso dhulkaad xukumayso. Dadkoo isku dhiiga haddaad kala dhiifto, adaa dhami heedha wixii laga dheefo. Inaan ugu dhaarto dhuuxeeda sakaaro murtaaba dhigaysa si aan inaan ugu dhaarto, inaan ugu dhaashto murtaaba dhigaysa dhuuxeeda sakaaro si aan dhibta heedhe dhafoor kuu sheegin. Waxaa dhinac taalla dhambaa dhibtaan qaba maanta ee aan cidi dhowrta oo dhiig la helaynin. Markaan dhugto taana, markaan dhugto taana anoon ka dhabcaalin dhawaaqa raxmaanka, waxaan ugu dhaafi dhambaal murugaysan inaan dhiga boosta, jawaabtana dhowr. Markaas islaantii waxay leedahay, mar haddii saasi dhacday, anigu xagga minallaahida ayana waxay leedahay dhambaal murugaysan inaan dhiga boosta, jawaabtana dhowr, xagga minallaahida markaa.